Lamaanahan waxay ku murmeen weysada waad iga jabisaa iyo kaama jabiyo. Ugu horreyn daawo muuqaalkooda, kadibna dhegayso jawaabtuu bixiyey Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli.
Sidee ku dhacday inaa hooyaday weysada ka jabin, aniguna aan salaada kaa jabiyo, weysada kaa jabiyo?
Hooyo, hooyaday waa aniga xaskaa galay, waa kaa jibiyaa maahane, saasa kaa kala jibiya.
Weysada iga jabisa sama anisa?
No, wayse makaa jibiya.
Maxaa aaminsantahay si
Ma aaminsanaa, waan tukanaa abti, saas aaminsanaa.
Anu weysada waa kaa jabiyaa.
No, wayse ma iga jibisiya kuliya waxaas, wayse ma iga jibisiya.
Dadkii fiqiga fanta fanta, dadkii fiqiga yaqaanaa soo jawaabay. Ilma adeerayaalo, ninkaa weysada ma kala jabinaa? Waa kaa jabiyaa.
Ninka xaaskiisa weysada ma ka jabisaa? Su-aashan ma dhammaato, way soo noqnoqotaa oo sababteeduna dee waa fiqiga Shaaficiga wuxuu qabaa inay weysada ka jabinaysa ninka xaaskiisa, maadaamay tahay qof ajnabi ka ah. Xadda ajnabiguna waa qof xalaal guurkeedu u yahay wey, sida asalka ah. Masalada waa masalo khilaafe, laakiin sida saxda ee raajixa ee daliilka lihi inayna jebinaynin waaye wixii aan gogol iyo galmo ahayn. Jirka iyo gacmaha istaabtahay ma jebiyaan. Nabigeennana xaasaskiisu kama jebin jirin weysada sala Allahu aleyh wasalam. Isagoo tukanayana Caaisha lugteeda intay ku hor fidisa, markuu sujuudayo intuu lugta qabta waa iska riixi jiray.